وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Qalbi Furan inii saafi. Sabax alkheyr, sabax nuur. Daaqada qolkeyga waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa qolkeyga salaad subax kusoo dukaday, iskasoo duduceystay, fadhigaa imaaday. Horta markaa soo kaco ani suulida iyo aagalo soo weys qaato, fadhiga qur-aan markaa shido, qolkeyga ku laabtaa, waa dukadaa, adkaara akhristaa, kadibna waa sii seexdaa. Marmar waxaa isdhahaa ilaa hal saac iyo bar iska sii jiifo, laakiin saakii oo kale jiif ma jiro. Markaa salaadeeda dukada horaa kasoo kac, waayo adeegii firiijka eberow naga yahay. Meeshaana waxyariis intaa ka dukanaya waxaa kusii qastay leewita biyo. Subaxdii markaa rooti qasaa ani leewitada biyo inaa ku qaso xoogaa aan jeclahay. Biyaha markoo soo qamiiro bur ku qasay. Anyway, waa soo qastay meeshaan, alxamdulilah. Rootigii waa iska daboolay, waa aroor waaye. Waxaa saan u sameynaya, waxaa isdhahay 3 saac ee ilmaha soo kacan iyo bar, anigana 3 saac suuqa u socdaa iyo bar camalaa guriga ka baxa, ada 4 saaca moolal kala furaa. Soo marka waxaa rabay inaa adeegi guriga dhana eber ahaay. Vlogna waa niiga soo sameyn doonaa insha Allah. Already waaba soo sameeyey, laakiin waa nii soo geli doonaa insha Allah. Adeegi iyo suuqa iyo vlog waa kusoo sameeyey anuu guriga kasii baxaa, laakiin videoga aada u dheeraaday. Routinekan bisaan iisoo duubay. Kadib alaabta iyo burka iyo sokorta meesha ka qaaday, sida caadadii dhaqanka aheedna waan tirtiray. Waaba itqaanimo ani iyo biyaa waxaana kala haystay. Ilaahay meel biyo la-aan ama meel awaar ka jirta Ilaahay imageeyaa dhahaane. Waxaa waaya ku dhaha istiraashada inaa iska dhaqaa jeclaa, gacmaha inaa iska dhaqaa jeclaa. Teeda kale meeshan waxaa sameeyey dhar ciyaala mashiinka sii geliya, iska sii dhaqay. Kafeegeygaa soo qaataa, shubtay. Ani kafeega bakeeriya ma buuxiyey, caadadaasaa leeyahay, kastaas yaraa shubtaa. Kafeegaa soo qaatay, waa cawaaya. Kadib insha Allah haduu Ilaahay karaan noqdana, rootigana intuu kasoo qamiiraayo. Horta kafeega artaaxa ku cabaa ani, jawi degan. Kadib kafeega markaa dhameeyey oo moobeelka kastoo iska fiirfiiriyay, taleefon yaraa qacqac kusiiya ka hadlay, waa iska damiyey. Meesha musasal xali ciyo waan seexday, waayo waa ogahay subaxdii markaa baxaa meel aadaa, habeenkii ciyo iska seexdaa. Haddii iheynin xataa waa isna naba ada qolkeyga alaa kulli xaal galaa. Bareeskiyaa laalaaba iska xareeyay, meeshaana kala tootoosiyey. Marka musasal haaf ii maraya, waxaan jeclaa markaa fadhiga sameynayo ama iska xaaqayo inaa iska sii shito, dhagahan ka dhageysta. Af carabiga ku baxaa musalsalka. Daawashada aniga waxaa markaa fadhiyo aa jeclaa inaa daawado ama cuntada cunaayo, laakiin markaa hoosha hee dhagaha ka dhageystaa musalsalka. Weligiina ma aragteen. Anyway, hal iskooba iska marinaya, fadhiga nadiif waaye insha Allah. Kadib xayeysiinaa soo gashay, waa ujeedin, xayeysiina iska orordoos. Anigane shaqadeedaaba kabataaba adaaba sheegoosidbo. Kadib qaybtaa markaa xaaqadan gadaala xaaqa, fridgeka iska titiraaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Morning routine oo keligeyga ee waa oo howsha aa qabsanayo oo ciyaalka iga jiifaan. Waxaa ku dhahay jawiga juusta, maasha Allah. Ilmaha hadee waxyar ku roonaadaan hurdada, waxaa ku dhahay way ka dhargayaan, maasha Allah. Esal cabiir markay yara subaxdaaliseeyay soo kici jirtay, ayada hadee soo kacda ootinteedan cubeymir uu kasoo daba kici jiray, laakiin hadda wax ootin lahaa ma jira. Aniga kabaa meeshaas jikada hadii la gaaro, isla markii kabaa iska xirtaabo. Meeshaan waxaan ku dhahay iskoobaha maxaa waa is dufaab ka daba ordoosay, ma oga meelay ka imaatay. Igu qaata ilaa luuqa ilaa gadaala iska xaaqa, luuqa qashinkiyaa soo guray. Kadib halkaana imaaday, waxaa arka alaabo inta kala tuturan, waa qabanayaa, waa iska tirtirayaa miisaska iyo waxaaseeti. Saliidaas hadaata rootiga ku darsada gacmaha camal rooti aan waxaan jeclahay saliid yar inaan ku qaso oona gacmahayga iskaaga fufujiyo burka. Kadib istiraashaa meeshaas ku leeriyey, istiraashadan kala soo qaato qoyan. Meeshaan derbigana tirtir mujeedin, filinka hal ilaa ku xadooya, wiif jugdhiw wiif jugdhiw aa siinoyaa. Waaba sida caadadii dhaqanka ahay, gafuurkii oo baaldiga ahayna wuu taagan yahay. Kadib firiijkan aan ka cabsanaya arkay, kaali ku dhaaboo macaan, shaqaa kaa qabanayaa subaxdii iyo adi duhurka iyo galabtii miyaa la titiraa. Adi kan firiijkan wuu ashaatay isa xataa waa la titiraa, waayo madow waaye. Farahaada hadduu kasoo sawir madan wasaquu noqonayaa. Ana adduunka waxaa u necbanaa jikada markaas u fiiriyo, waxaa jeclahay meeshaas kor mujeediin alaab la-aan inay ahaato, firiijka inuu nadiif ahaado, miiskan yaroo kale fiyooraha saaran inuusan wax iga aalin uu nadiif yahay aa jeclahay.
Kadibna waa kaasaa ilaa dhulka wixii ku halaaba aad istiraashada le hore u marsaa, weji iyo wanaagaa leeyaa mala. Kadib wiif jug waa la kacay, naag haaf mitir ah ahee wiif waa kaasa alaabta iskala xareeyay, gacmihii waa la raacsiista, waa ka aan saasan iigu sheegay. Marka gacan dhaqdayga iska badan. Kadib wiif jug uunsiya iska shitay, dabaa ii qaxay, uunsi yaraa saartay. Waxaa ku dhahay ali subaxda iyo habeenka marka ilmaha seexdaan uunsi sa u jeclahay le waa waray, waa waray, uunsi igu dil la dhahayaa shitay, igu dharbaax la dhahaya wejiga guriga dhan carafka udgoon jawi degan. Uunsigana marwaxada qaybtan waa damiyaa markaan uunsi shito. Kadibna miiskiina waa kaasaahe, waxwax maa kaaga daata uunsi is dhahay, horaa istiraashada gacanta lagu wataa. Kadib meeshaanaa imaaday, gacmihii uunsigaa iska dhaqa, waa iska nadiifiyey, saxankaa saliid yar ku dhibicistay, waayo rootigii wuuba already wuu ii qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Ay gafuure waa taasaa aday weji iyo wanaag mali maanta faruure isku qabsata biyaa karoon midhaa. Waxaa laga inay soo xasuusatay inay kaamiro shidan tahay, marmar is iloowa inay kaamiro ii shidan tahay. Rootigana saas u qamiir waa nuufaanoyaa. Anyway, caagana saliid la-aan maa jirta isdhey, gurigan abaar maa jirta, laakiin kasta ku jirta lee barab inaa ilaalsado. Geedkaas buraashka meelaa saartaa raadinaa, daboolkii aa meesha kurida soo baxsada aa saartay. Dee waxaa waa iska adduunyo waaye, basar iyo camal aa loo baahan yahay. Ilaahay amuuraheena hanoo toosiyo. Rootigana saasaa ka dhigtaa aniga, afar xabaleena u baahanayo, wax yaroo luu quraacdo ciyaalka iyo habartooda u samey rabaa. Ana xataa subaxdii markaa baxaayo ma quraacdi, laakiin markaa soo noqdaa beer ka saarana insha Allah. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Rootigiyaa saas u sameynoyaa. Waxaa ku dhahay inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, intaa oolaadeysan Ilaahay oolaad baari oo wanaagsan oo dayib Ilaaha siiyo, caafimaad qabto. Waxaa ku dhahay intay oolaada ka xanuunsan tahayna Allah u caafiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rab. Inta haysana Allah siiyo. Gabdhaha xaamilada foosha Allah nii fududeeyo, kuwa walac walac Allah nii adkeeyo. Waxaa ku dhahay inta aroos ee aroos wanaagsan oo kheyr qabo, yaa wiil iyo caano gabar iyo caanaa nii dhehaynaa. Waxaa ku dhahay inta familo khilaaf dhexyaal Ilaahay maslaxa la dhex dhigo. Waxaa ku dhahay inta familo isku faraxsan Ilaahay farxadooda ha u siyaasho. Waxaa ku dhahay maxay ahayd gabdhaha oo singalka ee Ilaahay ilmaha Allah niila koriyo, wax wanaagsan oo kheyr qabana Allah nii siiyo. Waa kaasaa gabdhaha caadiga iska eh oo ilmaha aa haysano garoobta eena waxaan dhahayaa niman lacag leh iyo ilmo badan oo mataana niigu duceeyay insha Allah. Kuwa wax baranaya imtixaanka Allah nii fududeeyo, wiilasha xabsida ku jira Ilaahay xabsida ha nagu soo deeyo, iyo gabdhaha sidoo kale. Inta shaqo la-aan Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo, wiil iyo gabarbo cidaa wax haysana Ilaahay wax ha siiyo. Waxaa ku dhahay gacanteena gacan maxay gacan bil aadan Ilaaha ka magan galnay, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta Allah ku xasilo, waalidkeenana Allah noo barakeeyo, waalidiinta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, kuwii Jannatul Firdaws ku kulma Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ducada dhan waxaa kusoo gagabayay rootiga intii laalaabayay, intii rootiga laalaabaya inaa nii duceey beela maahino, laano maxaa dhahay dhow rootiga ku kuusooyaa waxaa waa laga tegay. Waa kaasaa haddaa qof ilaaway oo waxaa ku dhahay gabar iisoo duceynaysan way jirtaa, Ilaahay ma arkino fard kheyr qaba Allah u furo. Waxaa ku dhahay hadday kurbeheys Allah ka qaada, hadday muraad leedahay muraadka Allah siiyo, hadday xanuunsantahay Allah caafiyo, hadday guur rabto guurka Allah u fududeeyo, wax kastay gabadhaas ku haminaysa Allah u fududeeyo. Kadib rootiga caanaha korka marlaya qastay, rootigan istiraasha ku dabooshtay, waayo 5 daqiiq haddana inuu soo qamiiraan jeclaa rooti, ana saasa jeclaa tartiib deganaan. Kadib meeshaan barkin dhul taale iyo barkin kala qaloocday iyo wixii isku tootoosinoyaa, sharaf malihdiina sharaf yeeshtaa dhooya, waa kala hagaajinoyaa. Qolkan yar iyo sariirtan yar naagtana ku tumataa ku rarafato. Anyway, waa iskala tootoosiyey, bustiis iyo wixiisa u jiijiiday, waa iska nadiif, laakiin markaa kasoo kacay maanan tootoosinin, aad si fiican u tootoosinin, bustaha lee jug kusii waa ka tagay. Hadda marka waa kaasa waa iska tootoosiyey, maasha Allah, gacanta iska mariyey. Daaqadana waaba qasabo qasab inaa furtid, wiif jug daaqadii iska furay, alxamdulilah. Miyaaraa laisku fiirinoyaa dayhe afka day ilkaha carabka meela fiirinayna mala dhuunta dhexdeed xitaa waa iska fiirina anay weji malihiye. Rootiga waa soo qamiiray, caanihi kor kasoo mariyay, waxyarna caloosha kasoo didilaaciyay rootiga, mindiya dhac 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 ku siiyey, ma fahanteen? Asaa iska karay. Kadib galaaskii caanaha ku qastay iyo digsi inta oo maraq cad ku kariyey, waayo maraq cadka manii duubin, maraq yaroo cadaan kariyey. Ilmaha waxaa waaye rootiga waxay ku cunaan iska ay kariyeen. Marka maraqa digsi waa dhaqaa, maraqana waxaa ugu shubaa weel yar si hadhow oo jag jag rootigooda lagu siiyo.
Insha Allah. Marka koobka ani kafeega ku cabay, digsigiya maraqa ku kariyay, qaandooyinkii, alaab hore meesha ugu jirto xali lagu iloobay, aday halkoo saxan, halkoo baaquli miyaa, laakiin maba u maleynaya alaab inaa xal la reebo. Ada hadday u badato laba galaas miyaa, waxaas loo waa habeenkan alaabta iska dhaqnaa. Alxamdulilah. Weelkan waxaaba ku qasayba markaas waa arkeyseen rootiga. Baaquligana sidoo kale horta rootiga ku xashay. Rootiga ani mashiin ma ii yaalo xoog uu qaso, baaquligana ku qasaa, ku qasaa, waa tumaa rootiga adee 5 daqiiqo camalaa gacanta ula jiraa aa qasaa. Marka kadibna waxaan sameeyaa weelka kale oo isku daboolka ee ku ridaa, waana daboolaa, tartiibkiisa isa soo qamiiraa. Kadib siinka wasaq wasaqda ku jirtaa ka bixiyey. Wiif jug waxaa ku dhaha waa kaasaa. Naagtan war ma galayso, ada alaabteeda shanteeda xabo iyo gurigeeda iyo adduunkeeday wadataa. Shaqaa sharaf la, shaxaadaa ceeb leh, hala shaqeysto gabdha. Waa kaasaa insha Allah. Gabdhaha badan oo dhahayana maasha Allah walaalay, rootiimada waa kala kicisay, 24 caadi ma tihid bababa war waa ikana. Isdejiya, isdejiya, isdejiya. Waa loo baahan yahay inaad noloshaada wax ka bedeshid mar walibo. Marka insha Allah qofkeenan u hagaagin waxaa u rajeynaa riyooyinkiis inuu Ilaahay u rumeeyo sanadkan 2024. Anagaba riyo badanaa leenahne, sanadkan inuu noo rumoobo noogu soo duceeyay insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddana waa kana waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, meelihi iska titiray, derbigiyaa titiray. Wiif jug waxaa ku dhahay bahalkan katarkaa dhaqayaa ama kan biyaha lagu kululeeysa u taqaanid ayaa dhaqayaa gudihiisa iyo korkiisa. Daawadana waxaa waa daawada oo waxa gudihii ka safeyne, maadaama katarka gudihiisa oo silfar yahay, waa wax lagu rugo oo lagu safeeyo baahan yahay. Gudaha kasoo dhaqay, haddana meeshaan gacanta inay gelisid waa ani buraasha qabi jir, laakiin buraashka waxaa umaleynaa inaan tuuray. Buraash yar waxaa jiro oo geesaha tarmuushaha iyo meelahaasaa ku dhaqaa, buraashka lagu cadeysto. Marka saasaa ugu rurugaa. Marka waa kaasaa hadda geesihii, daboolkii iyo adduunkii baa muluf iyo malafka siinaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaaha ma haddaan iskale caafimaadkaa ku shaqaysanayna siinaya. Ilaah hanuu siyaadiyo, caajiska iyo joojooc alaa naga qaado. Walaalayaal oo iisoo duceeyay, aniga mar walibana waa nii duceeyaa insha Allah inuu ciyaalka Ilaahayba iila koriyo oo wax iigu baro oo igu asturo, Ilaahay igu xafido, oo anigana wax balaayo iyo shar iyo sheedaan yaa iyo qofka inuu i dulmiyo ku haminaya xataa inuu Ilaahay iga qabto. Waxaa ku dhahay adduunkan waxaa adi wanaag adoo iska sameyneysaa, dad baa iska jiro oo maalaa yacni kuu nacayo ama maalaa yacni kuu xasdaayo. Annagana kuwa wax xasda Ilaahay managa dhigo, waayo anaga bil-aadan aan nahnay. Kuwa dadka jecel oo wanaaga oo cafis badan Allah naga dhigo. Dadka dulmiga iyo dulmiga dadka u raadsanayan waxaan dhahay Ilaahay xaqa ah waafajiyo. Adduunkan meel soo jira malahan walaa gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Adduunkana waxaa shalay qofka noolaa maanta biri ma noolaanayo. Waxaa waaye adduunka laba gelin waaye. Insha Allah mar waliba afkaada iyo idinkaada dad laga ammaan helo iyo qof laga ammaan helo Ilaahay hanaga dhigo. Anagana sidoo kale afkeena iyo idinkeena kuwa laga ammaan helo Ilaah hanaga dhigo. Shar iyo shaydaanna Allah naga qabto, social mediana Allah noo xifdiyo, yaa kuwa ku fasahaada ama kuwa oo yaa oo ku tarax tago Ilaahay managa dhigo. Kadib alaabtii iska dhaqay, sinka iska soo raaracsi, galaas biyo qaboob baa soo qaatay. Qur-aanaa iisoo galay, laakiin aniga qur-aankan asaa soo galay. Waxaa rabaa muxaadara sugaayay in lasoo daya fiirinayay. Muxaadaradaas waaba jeclaa, maasha Allah, waa arkusi mooho shiiqaas waa iska jeclaa. Kaa ani shiiqyaal badanaa iska jeclaa, laakiin Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxaa waay bismillah, muxaadaradiis waa jeclahay walaahi. Wax badan aa ka faa-iideyay, maskaxda ku degeyso, waxbaa ka hele. Marka insha Allah ada shiiqaa jeceshaa commentiga igu soo qor. Marka insha Allah anigana shiiqayaasha kale aa jeclahana waa nii soo wada qoraa. Dee waa kaasaahe, biyahayga iska cawaya, banaankaa fiiriyo, orax yaraa imaatay. Wiif jug waa soo baxay, jikadaa soo laabtay, biyihii iska dhigay meeshaaniitii, rootigiyaa bislaaday, rootigiyaa ovenka soo bixinaa insha Allah. Waxaa waayaa ku dhahay video qeybi uu dambeeyay dhamaadkaa imaanay. Kadibna hadaa rootii soo bixi kadib waaba iska baxaya, waa libsanaa 3 saac. Wallaahi hoosheyda iyo waxeyga iyo saacadeeda waa iskugu go-eenaa ku dhahay. Biyo inaa isku shishubo oo libisto oo baxo bis la ii dhiman. Alxamdulilah, rootiga oo u eg uureema dhasha u eg aa soo bixiyey. Magacaas wuu cusub yahay 2024 iyo qaata. Rooti caloosha ka fuursan oo ilmana ku jirin aa soo bixiya ku dhahay. Bisinka iyo burdiga Walaalo macaano, rootigo maxaa kaa qaldana dha? Rootiga markaa ukun aanan maranin oo caano bis korka mariyo, boorboor oo yeeshtaa. Walaalayaalo, wax barta, waxa liska barta, waxna haliska faa-iida. Kadib subag ma ii yaalo. Markuu subaga lo-da ii taalo, subaga ama butterka markuu ii yaalo, butteraa korka ma marin jira, laakiin iima yaalo. Maxaa sameynaa? Adduunya basra aakhire camal. Brushkaygaa soo baxsaday, saliicadee baa baarka ka kormarinayaa. Aniga waxaa rabaa inuuna ii dhadhalaalo oona ii qaboobo, intaas unbaan ka rabaa. Marka alxamdulilah, waxaan iiga sii tagaahee video gabagaba hadoo imaada. Sida caadada iyo dhaqanka ee laisku macsalaameyn jiraa waxay tahay yaa insha Allah tarmuuskii waxaas iska leexinaa, waana toosinaya meeshaan oo dhan. Waxaan iiga sii tagaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.